Kulan uu la yeeshay duqa magaalada Gaalkacyo gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kala hadlay sidii dowlada hoose iyo gaadiidleyda ay isaga kaashan lahaayeen bilicda iyo nadaafada magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, duqa magaalada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamad ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada kulankaasi uu la yeeshay gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo oo qeybo kamida.
Gaadiidleyda iska rogooleyda ka shaqaysta degmadan Gaalkacyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaad ka warqabtaan anigu xafiiskan waxaan imid 18, 22-kii bishii 11aad. Waxaanse magacownahay 28 cisho. 18-kii bishii horaa lay magacaabay, bil wax dhiman baan joogaa. Waxaan si toosa hadda u shaqaynayey muddo 15 cisho ah. Maalintii bishaani 1 ahayd yaan waxaan soo saaray wareegto. Wareegtada aan soo saaray waxay ku xusnayd daryeelka dhulka iyo deegaanka iyo dhirta. Meediyaha la geliyey ilaa hadda 15-kaa cisho idaacadda waxaa ka baxa fariintaasi, way ka baxdaa idaacadda, gaar ahaan Daljir, TV-yadana waa laga sii daayay. Waxay arrintaasi idinka qusaysa iska ragooleyda laba arrimood. Midi waxay ahayd qashinka magaalada laga qaado oo sida sharci darrada loo qaado, darawaliintu ama dan ha kala ahaadeen ama ninka milkiilaha ha ku ogaada ama yaan lagu ogaanine, waddooyinka caska ah oo gaadiidku u doontaan ciidda iyo dhagax, dhulkaasi dhulka xoolaha magaaladu u fagaagsadaanna wuu ahaa. Dhirti ka bixi jirtay hilfaha loo qaado, boholaa laga qoday, qaar baa waxay yihiin hadda xurfooyin. Arigu qashinkuu qaadayaa, dhinaciisuu dhigayaa. Markuu dhinaciisa dhiga, waddada seedka uu ku taagan yahay maa seedka kalena wuxuu ka raranayaa ciiddii. Dadka gaadiidka loo dhiibay mas-uuliyaddooda waa dadka nooca ay tahay. Lowrka ciiddaa $30 baa la gadaa, dowladi kama canshuudho oo cidi kama iibiso, oo wax subaxii inta ka laha waxaa dadka ka dhexeeya free ku soo hela, koostiga ka gala maaha. Gaadiidley baa jirta, islaanta suuqaa fadhida oo la fadhida kartoonka yaanyada ah, daily maalinlaha canshuuri ugu dhacda. Waxaa laga canshuuraa waa bucadda yaroo ay fadhiisanayso. Dhulka eed idinku ciidda ka soo guraysaan ama dhagaxa ka soo guraysaanna waa dhul ummadda ka dhexeeya oo la raba inaad wax u soo celisaan ummadda si wax loogu qabto. In la shaqaysta ma diidani. Waxaan rabaa inaynu dhulkii wada ilaalino. Raggiina hadda halkan fadhiyaa magaalada raggii lahaabaati, haddaydaan raalli ka ahayn inaan magaaladan wixii ka ba'san hagaajino, anigu meeshaanaan hadda fadhiyo mansabna uma soo doonan, manfacna uma soo doonan. Gaalkacyo caqabadeedu inay dowladda hoose tahay iyo dowladda dhexe iyo inay shacabkeeda tahay midkood inaan xaqiijiyaan meeshaan.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankaasi uu duqa u qabtay gaadiidleyda ayaa ka hadlay siday u arkaan barnaamijkaasi.
Intaan fadhida oo magaca gaadiidleyda ama iska rogo codkooda anoo ku hadlaya, arrinta aad ka hadashay oo ah in wax la wanaajiyo aan una wada jirno, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweyneyna 100%, annagoo ku faraxsan. Soo dhoweyn bacdigeed, waxaad qabatay muddo oo magaca gaadiidleyda waxaa u qabatay muddo. Muddadaa aa qabatay iyadana sidoo kale waa soo dhoweyneynaa, diyaar baanuna unahay. Mar kale Maxamed ahaan, anugu Maxamed Xuseen ahaan, waxaan ku faraxsana gobolka Gaalkacyo waxaan ugu fadhiyaa kursiga inaan ama wax u qabto ama aan wax u qaban waayo oo aan fasaxo, idinkuna aad sabab u noqotaan markaad tihiin hantiilayaashii ama waxgaradkii ama duqowdii gobolka. Iyadana aada iyo aad baan kaagaga mahadcelinaya.
Talada aada noo soo jeedisay oo aad tiri gaadiidka wax qarribay iyo iska rogooyinka oo qaarna u xirxiran yihiin, qaarna geyrishada ku jiraan, Haddaad tiri waxbay qarribeen, waa run. Ileen waxaa la yidhi markhaatiga, waxaa la yidhi naftaada ku fur oo ilmahaaga ku fur oo adigu isku fur oo aabbaha ku fur oo hooyadaa ku fur. Waddankaana niman waxaa duqyaalu ahaa aan ka nixi jirin. Haddii adiga Ilaahay ku keenay sharcigu anke aniga hay qabtee, waxaa la rabaa ninkii ku xadgudba naar in laga waraabiyo. Waxaa maanta halkaa yaalla wixii ba'soomay waa annaga inaga ba'soomeen, innagoo dhanna wayna ka ba'soomeen. Waxaana la rabaa wixii ba'soomay inaynu hagaajinno.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.